Saxiix muhiim u ah kooxda Muqdisho City Club ee MCC, mid saameyn badan ayaa halkan ka dhacay oo ah xarunta ama xafiiska kooxda dowladda hoose ee Xamar. Waxaana halkan lagu soo bandhigay mid ka mid a xidigaha khadka dhexe kuwooda ugu saameynta badan, waana Cabdulqaadir Siidow Cali Isaaga Ruushka, ka oo kasoo dhaqaaqay kooxda Jaalayaasha Elman. Waxaana maanta u bilowday cutub cusub oo ku aadan waayihiisa ciyaareed. Muxuu kusoo kordhin karaa kooxda MCC? Ugu horeyn waxaa naadiga kusoo dhabeeyey macalin Jena. Sidoo kalena waxaan waraysi aan la yeelanay Cabdulqaadir Siidow Cali Isaaga Ruushka aan ka weydiinay kusoo biiristiisa kooxda MCC iyo qorshaha uu naawilayo marka loo eego jadwalkiisa cusub ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya.
Bismillaah, waxaa maanta halkan kusoo dhaweyneynaa oo kusoo dhaweyneynaa kooxda MCC ciyaaryahan Cabdiqaadir Siidow Cali Saage Ruushka oo ka tirsan ciyaartooyda ugu wanaagsan wadanka Soomaaliya xilligan la joogo. Cabdiqaadir, waxaan ku leenahay kusoo dhawaa kooxda ugu wanaagsan wadanka Soomaaliya waqtigan la joogo.
Wallaahi aad iyo aad ugu dhawahay asal, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro naadiga faaca weyn ee MCC. Waxaan ku doortay waxa waaye waa kooxda ugu weyn sanadkan aan isdheheen oo qof walbana isdhahayo, cid walba ama ciyaaryahan walbana ku riyoonayso inay imaato. Marka doorashadeeda maahan mid oo ila xun, waxa waa mid wanaagsan waaye. Wallaahi ciyaartooy walba waxa waaye koox wanaagsan wuu raadiyaa. MCC waxa aan igu dhaliyay inaan kusoo biirin waxa waaye maadaama hadda ay tahay kooxda horyaalada General Daud, koobabka wadanka laga dhigayo badnaa ku xisaabtanto inay qaado waaye. Marka aniga waxaan ku doortay waxa waaye inaan anina kamid noqdo ciyaartooyda markaas juhdi iyo markaas ku bixinaysa inaan noqdo. Wallaahi dad badan aa kamid ah, waxa waaye maanta inta ma kusoo koobi kari, laakiin maxaan garab igu siiy waxa waaye saaxiibkayga khaaska ah Ciise. Wallaahi qof walba waxay ku xiran tahay shaqada uu qabanayo. Maan aaminsanahay inaan ana kamid noqonayo ama aan la qabsanayo kooxda. Wallaahi horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Elman family, sababtoo ah waxa waaye Elman xubin walba meeshaan ay ka kooban tahay intaa ugu mahadcelina. Anina waxa waaye mustaqbal cusub aan galay iyo weji cusub. Waxaan rajeynayaa in kooxda in ani wax iga faa'iidaan, in wax aan ka faa'iido. Marka aad aadaan ugu faraxsanahay. Taageerayaashan waxaan leeyahay in sidaad ciyaartooyda u garab taagan tihiin in aan ii garab taagan doontiin hadduu Ilaahay idmo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.